Doorashadii Baydhabo weli ma aysan dhicin, sababtuna waxa ay tahay culayska dowladda federaalk Soomaaliya ee Sheekh Aadan Madoobe kaga imaanaya Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay buux dhaafiyey hoyga Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ka degan yahay magaalada Baydhabo, iyadoo xildhibaanadii GSB na si rasmi ah ay ugu sheegeen inay dooran doonaan Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobe hadda waxa uu muuqanayaa in uusan heli karin kursiga dowladda Soomaaliya oo qorsheynayso in ay u boobto, iyadoo doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliyana si rasmi ugu wadageli doonaan Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Keliya dowladda waxaa u furan in wax tartana aanay qayb ka noqon siyaasiyiinta iyagu jooga magaalada Baydhabo oo ugu horeeyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ay wataan, halka Aadan Madoobena ay wado keliya dowladda federaalk Soomaaliya. Markii saddexaad ayay noqonaysaa in dib loo dhigo doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya, sababtuna waxa ay tahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo aanan haysan xildhibaanada Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana sababta keentay dowladda inay qancin iyo dadaallo ku bilowdo sidii meesha looga saari lahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hadda u muuqanaya in xildhibaanada Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu kasbanayo, taasoo sababtay baaqasho badan oo ku timid xilligii la dooran lahaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.